Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, halkan waa barnaamijkii Wax ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Anigoo magacaygu yahay Macalin Kowsar Cismaan Cabdi, idin dhigi doona maadada biologyga fasalka form 3. Chapterkeenu wuxuu noqonayaa chapter 7 oo ahaa habkii digaaga aynu dhaqanaynay. Lessonkii koowaad waxaynu kusoo qaadanay digaagu waxa uu yahay, faa-iidadu digaagu inoo leeyahay. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanay hababkii kala duwanaa ee digaaga loo dhaqanayay. Cashirkan iminka waxaynu ku qaadan doonaa markaaynu u dhigno digaagadii ama habab kala duwan oo artificial iyo natural brooding ayaanu ku qaadan doonaa. Haddaba ardaya, lessonkan wuxuu noqon doonaa lesson 20 ama lesson 20. Page numberkaad lasoo bixi doontaan wuxuu noqon doonaa 205 ilaa 209. Haddaba arday, slideska dib aynu u jaleecno. Methods of incubation ama muxuu noqonayaa incubation period? Incubation periodku waxa weeyaan markaad u dhigayso digaagadii beedka. Labaa loo qaybinaya. Mid waxa weeyaan waa natural incubation oo iyada digaagadiiba ku fadhiisanaysa. Ta kalena waa artificial incubation. Tan sidoo kale jiinkiiba isagna inoo kicinaya digaag beedkii. Haddaba natural incubationku wuxuu dhacaa markaa digaagadu loo dhigayo 10 ilaa 15 beed. Waqtiga ay ku qaadanaysaa wuxuu noqonayaa 21 cisho. Haddaba digaagadu iskagama fadhiyayso, balse waxay u baahan tahay cunto balance garaysan iyo biyo. Maalintiina waxaad u ogolaanaysaa inay hal mar dibadda usoo baxdo, waayo ilmaha korkooga cuntona kuma dul cuni karto, biyana kuma cabi karto. Marka waxaad u samaysaa maalintii inaad hal mar soo saarto. Haddaba astaamaha lagu garto digaagada rabta ama digaagada dhalmadaysay oo kale ama digaagada beedka loo dhigayo saad u taqaanaan, waxay sameysaa digaagadani brood hen making incubation net, kamaba soo baxdo iyadu xeradeeda. Waxay joojisaa inay dhigto beedkii. Sidoo kale continuous stay of hen in her net, waxay joogtaysaa. Markii koobaad kamay soo baxayn, laakiin haddana dib waxay ka joogtaynaysaa inaynan kasoo baxaynba xeradeedii. Waxay noqotaa mid cadho badan oo sidaad aragteen digaagaduhu markay xeryahooga ku jiraan, xabadda beedka ugu dambeysa markay dhalaan aggressive ayay noqdaan. Farta markaad saa ula gashaba afkeeduu ku saaran yahay. Wataa digaagadii oo beedkii ku fadhida, aad bay u foojiganta. Sideebaa haddaba loo maamulayaa natural incubation marka la joogo, ama maxay u baahan tahay digaagadu marka la joogo? Digaagadii markay noo kicinayso beedkii, sidee baynu u maamulaynaa? Nesting box bay u baahan tahay ama box yar ayay u baahan tahay si ay noogu kiciso beedkii. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad insectiska ama external parasiteska u iman karaa aad ka remove garayso ama aad ka ilaaliso inay halkaa external parasite ay ugu yimaadaan, ama dulunkii dee dhibaateynaya ama beedka ka cunaya ama iyada dee cunaya.
Sidoo kale waa inaad u balance garaysaa ama aad u dheeli tirtaa cuntadeedii oo kale ay u baahan tahay inta ay ku fadhido ciyaalka. Allow it to move once out once day. Waa inaad hal maalin ama maalintii waa inaad hal mar aad ka soo saartaa xerada iyadoo socsoconaysa, waayo oxygen dee beedkuba oxygen wuu u baahan yahay, iyadna way yaro socsoconay, cuntana way soo cuni. Provided water. Sidoo kale dee biyihiina inay hesho waa very important. Faa-iidada ay leedahay haddaba waa maxay? Faa-iidada ay leedahay in natural incubation, faa-iidada ay leedahay waxay noqon kartaa, horta tani waxay kaaga baahan tahay cheap marka loo barbar dhigo artificial ama ijiinkii, waayo dani kharash kuguma soo qorayso. Xero yarood u sameysaa dee lacag fara badan kaama qaadanayso. I think it is a less labor. Sidoo kale tani waxay kaaga baahan tahay shaqaale aada iyo aada u yar ama shaqaalo yar bay u baahan tahay. Chicken set on egg, una shaqaalahaasoo eggta ama beedka digaagada u dhigaya. Low level skill, xirfad aada iyo aada u yarbay kaaga baahantay, waayo maanta ciyaalkeena yara 9 jirada ayaa idhaahda digaagad baan beed u dhiganaynaa. Marka waxay kaaga baahan tahay xirfad aada iyo aada u yar. Suitable for small scale farming. Sidoo kale waxay tani iskaga baahan tahay ama ay ku habboon tahay small farming ama meel yar baad u samaysan kartaa. Haddaba faa-iido darada ay leedahay muxuu noqonayaa? Only few egg are hatching. 9 midh baad u dhigtay iminka ama 15 baad u dhigto, shan bay qurminaysaa, waxay kuu kicinaysaa 10. Faa-iidadaasina, faa-iido daradaasina meesha way taalaa, inaad beedkii aynan ku wada kicin. Ninka haddaba beeroolaha ah ama beertay digaaga ama dhaqday digaaga, isagu mas-uul kama aha ama ma qorsheyn karo xilliguu beedkaasi kacayo, waayo digaagadaa ka mas-uula. Xanuunadii iyo sidoo kale dulinadiina way ku baahayaan, oo haddii mid kamida, maad aragtay, xanuunkii uu ka dilaaco, dhammaantoodna meel hooyadood baa ku wada fadhida, xanuunkii sifa uu ku faafaya markaa si dhaqsaa. Artificial incubation ama in ijiin lagu kiciyo beedkii. Incubation method where all necessary condition. Waxaa halkan waa in laga helo xaalad walba oo, maad aragtay, dee markii digaagadoo kale ay ilmaheega ku fadhiisanaysay, dee wax walba kol hadday tahay, biyo hadday tahay, wax walba dee iyadaa siinaysay ubadkeeda ay kicinayso. Halkana waxaa lagaaga baahan yahay waxyaabo necessary ah ama waxyaabihii lagama maarmaanka ahaayoo dhan inaad iskugu keento halkaa beedka lagu kicinayo ah artificial incubation. Haddaba kani wuxuu u baahan yahay devicekani ama ijiinkani provided a suitable condition for egg to hatch, xaalad aada iyo aada u degan ama xaalad aada iyo aada ugu haboon dee si loo kiciyo beedkii. Waxaa la rabaa inuunan dabku ka damin ama leyrhku ama korontada saad u taqaanaan inuu ka damin. Sidoo kale beed marka uu meesha qarxo in laga qaado ama beedkii xumaado meesha laga saaro. Sidoo kale in beedkii markii hore digaagada rogrogonaysay, laakiin iminka waxay noqonaysaa inaad beedka adigu rogrogato. Marka aanu eegno faa'iidada iyo faa'iida darada uu leeyahay kana. Sidee haddaba loo maamulayaa? Marka koobaad waa inaad clean garaysaa ijiinkaaga ka hor inta aadan dhigin beedka. Dee meel wasakha waxba kuma xariisan kartid. Sidoo kale waa inaad 180 every 6 to the 8 hours in day. Waa inaad, maad aragtay, ama 180 beed ayaabaad ku ridan kartaa every 6 to the 8 hours in day, maalintii. Sidoo kale waa inaad ka remove garaysaa broken egg ama khasaaraha ku yimiday beedka. Hadduu jabo oo kale waa inaad meeshii isagna ka saartaa. Temperatureka haddaba aad ku joogtaynayso waa inuu noqdaa 37.5 ilaa 39.9, ama kulka aad meeshaa ku joojinaysaa, maadaama uu u baahan yahay diirimaad, intaasoo u dhaxaynayaa temperatureka ay u baahan yihiin. Sidoo kale wuxuu leeyahay add water, inaad biyo ku shubtaa meel yaroo hoose. Waxaa jira biyaa lagu shubaa, waayo dee wuxuu u joogtaynayaa humidity ama uu qaboojinayaa, waayo dee ijiin walboo kacaba dee waxaa biyaa lagu shubaa. Xitaa kan inaad aragteen mooyane, laxooxaha budulka lagu ridqado biyaa lagu shubaa si uu ijiinku dee u qaboobo. Waa sidoo kale waa inaad hubisaa inay hawa meesha kala socoto ama inay Fresh air circulation, hawadu say u socoto sidoo kale waa inaad markasta hubisaa. Advantage buu haddaba leeyahay. Faa-iidadu waxay tahay, kii hore muu qorsheyneyn xilliga beedku kacayo, balse kani uu qorsheynayaa, waayo isagiibaa markiiba gacantuu ku hayaa ijiinkii, oo isagu de wuxuu ogaan karaa inuu beedkii xilligu kacayo ogaan karaa. Haddaba waktiga ninka beeroolihii ama beertay digaagaasi waxa uu, maad aragtay, ijiinkaa kusoo saaran karaa number tiro badan oo, maad aragtay, ugxana markuu u dhigto beedkii ama u dhigo beedkii. The farmer should be incubated a large number of egg at time. Nacam, waktigaa ninka beeroolaha ahi waxa uu soo saaran karaa number aada iyo aada u badan oo beed ah ayaabuu dhigan karaa ijiinkiisii. Nacam, waxaa lagaaga jeedaa ninka beeroolihii inuu tiro badan oo beed ah dhigan karo ijiinkii ama ku kicin karo ijiinkii. Egg production is continue. Sidoo kale beedkii lasoo saarayna uu inoo soconaya, waayo dee digaagadu ma dhiganayno. Laakiin markii digaagada aynu u dhiganaynay, digaagadii iyadoo noogu fadhida beed manu helin, balse tan inagoo ijiinkiina isticmaalayna ayaabay haddana digaagadii beedkii inoo dhalaysa ayaan kasoo qaadanaynaa. Faa-iidadaasay iyadna leedahay. Haddaba waxay leedahay faa-iido daro. Faa-iido daradaasi haddaba maxay noqonaysaa? Expensive established wuxuu noqonayaa horta mid aada iyo aad kharash badan u leh, waayo ijiinkiibaa dhowr iyo toban kun oo dollar lagaa siinayaa. Wuxuu u baahan tahay ama waxay u baahan tahay shaqaale aada xirfad u leh, high level skill, waa inay xirfad aada iyo aada u sareeya ay shaqaaluhu yeeshaan. It may be led a great loss case of poor management. Qodobkaasi wuxuu caddaynayaa haddii ay shaqaalahaagu bilaa xirfad noqdaan, waxay kugu hogaaminaysaa inaad maamul xumo meeshii ay ka dhacdo. Waxaa lagaaga jeedaa in case haddii uu leydhkood tago oo kale, waxalla waxay beedkuu kacay way kaa khasaareen ama way qurmayaan. Broodingku wuxuu noqonayaa habkii wadista ama digaagadii marka beedkii haddaba marka ay kiciso digaagadii iyo beedkii marka ay kiciyo ijiinkii, sidii loo wadi lahaa ama sidii dee loo kaxayn lahaa. Brooding management chicken from the time hatching, waxaa kuwan lagu maamulayaa marka ay digaagadihii kacaan up to time they reaching 4 weeks, ilaa iyo ay soo gaadhayaan 4 weeks. Waxaan u kala qaybinaynaa kuwana natural brooding iyo artificial brooding. Management of brooding, sideen haddaba u maamulaynaa? Waa, maad aragtay, broodingku should be properly ventilated to the allowing fresh circulation, waa inuu helaa ama ay helaan hawo. Source of heat can be electric heater. Qodobkani wuxuu gooni u khuseeyaa marka ay artificial broodingkii waa in loo sameeyaa ama dhuxul loo shidaa ama dab loo shidaa, maadaamunan dee hooya ayna meeshii ka maqan tahay, si ay temperature u helaan ciyaalkii yaryaraa. First week temperatureka aad ugu joojinaysaa wuxuu noqon karaa waa 32 ilaa iyo 35, waa ciyaalkii yaryaraa ee artificial broodingkii ama kuwii ijiinku kiciyey. Maalinta wiigga ku xiga ama wiigga saddexaad dib, waayo way waaweynaadeen, hoos baad uga dhigaysaa, waxaana u gaadhsiinaysaa 26.6 ilaa iyo 29.7, maadaamay intii hore ka yara waaweynaadeen. Sidoo kale waxaad hubinaysaa inay biyo ku filan iyo cunto ku filaniba meesha u yaalaan. Saad wada arkaysaan, waa natural brooding, waa digaagadii oo ilmihii kicisay ama dilaacisay beedkii. Natural brooding hen allowed to stay with a chicken, waxaad u ogolaanaysaa inay horta digaagadu la joogto ciyaalka yaryar, provided warm, say uga hesho kul, until the chicken old, ilaa iyo inta ay ka weynaanayaan digaagadii. Dee waa inaad markasta aad u ogolaataa ama aad digaagadii waa inay ilmaheedii ay ku fadhidaa. Note the protect and feed for themselves, sidoo kale waa inaad quudisaa iyaga laftooda. Water and feed provided, sida ay biyo iyo waxyaabihii ay u baahan yihiin digaagadii iyo dee ciyaalkii yaryaraaba waa inaad siisaa. Artificial brooding waa adigaa wada arkaysaan, waxa lagu riday meel baa loo sameeyey, cuntadii halkaasaa loogu shubay, sidoo kale biyihii halkaasaa loogu shubay. Haddaba kuwani waxa weeyaan maaha kuwii digaagadu kicisay, balse waxa weeyaan kuwii ijiinku kiciyey.
Chicken are kept brood and provided all the materials, waxay u baahnaayeen oo dhan, sida heat, kulkii oo adinka arkay in leer xaggii sare lagaga shiday, cuntadii waa adinka arkay, sidoo kale lan yar loo dhigay, biyihii oo kale wataa meesha yare ee cas ee halka xaggii sarena cadaanka ah loo dhigay. Marka waxay noqonaysaa habkii loo maamulayay marka ay soo saaro artificial incubationkii. Halkana waxaad odhan kartaa un artificial brooding ama sidii loo wadayay digaag yar ay la qarxiyey. Rearing layer, layerskaasi waxay ahaayeen kuwii, maad aragtay, loo dhaqanayay. Feeding the layer mash rate, waxaad siinaysaa kuwan 120 gram per bird day. Maalintii waxaad kuwan siinaysaa 120 gram cunto gaadhaysa. Sidoo kale waxaad ka talaaleysaa xanuunadii Newcastleka iyo fowl typhoidki 6 month markay kasoo wareegtaba 6 bilood. 6 bilood markay kasoo wareegto waxaa loo jeedaa sanadkiiba laba jeer baad talaaleysaa. Sidoo kale kuwan waxaa siinaysaa green vegetable ama khudradii cagaarneyd. Collecting egg twice, kuwan waxaad rabtaa layerskani kuwii ahaa weeyaan in beed loo dhaqdo. Markaa waxaad rabtaa inay beed kuu dhasho maalintiiba laba xabo inay ku dhasho, eveningkii iyo noon inay ku dhasho maalintiiba. Markaa inay laba beed ku dhasho maadaamaad rabtid, qodobada aan soo sheegnay baad raacaysaa adiga oo u diyaarinaya inay digaagadaadu kuu dhasho laba beed maalintiiba. Culling unproductive and poor layer, sidoo kale digaagada xumaata iyo ta wax soo saarka aanan lahayna waad ka saaraysaa. Management of broilers, kuwan waxay noqon doonaan sidii aynu u maamuleynay kuwii aynu ka rabnay inay inoo soo saaraan hilib fara badan. Haddaba kuwani waxay noqon doonaan ama waxay noqonayaan male oo ah qeybtii lab, ama waxay noqon doonaan dhidiga ilaa iyo inta ay da-doodu ka gaadhayaan 12 week. Waxaynu u dhaqaaleysanaynaa keliya inay noo soo saaraan meat. Chicken are castrated cockerels usually, kuwana waa slaughtered ilaa inta heerka qalitaanka waxay ka gaadhayaan 16 week. Roasting birds, kuwaasina waxay gaadhaan ilaa 3 ilaa iyo 5 months. Haddaba goormaad u bilaabaysaa quudashada? Waxaad quudinaysaa kuwan, waxaad u bilaabaysaa mash from one day ilaa iyo wiiga shanaad, waana kuwii loo diyaarinayay in la qalo. Finisher mash from 5 weeks ilaa iyo points of slaughter. Kuwan waxaad siinaysaa cuntooyin u khaas ah adiga oo ilaashanaya ama raba inay kuu soo saaraan hilib aada iyo aada u tiro badan ama hilib aada iyo aada u fiican, oo marka aad qalato aad natiijada aad helaysaa ay noqoto mid aada iyo aad u sareysa. Broiler house, broiler houseki waa kaas, sidaas buu egyahay. Waxaan nidhi waa inaad broiler housekaas qeybtaa yare liidkaa cadi waa inaad meeshii hawada ay ka helayeen baad u banaynaysaa. Sidoo kale meelahan waxaad ugu shubaysaa biyihii iyo cuntooyinkii baad u dhigaysaa. Waa idinkaa arkaya digaagaduhu, maasha Allah, sida ay u waawen yihiin ama sidaad uga dheegan karto indhahaaga inay leeyihiin hilib aada iyo aad, maad aragtay, u sareeya. Haddaba maxaynu u qaybinaynaa digaagadihii? Qaarna waa kuwo iscuna, qaarna waa kuwo beedka cuna. Haddaba inay digaagaduhu iscunaan maxaa sababa? Waxaa sababa haddaba qodobadan soo socda inay digaagaduhu iscunaan. Bright light in poultry house, inuu nacam gurigii ay ku jireen uu noqdo mid iftiin leh. Markay digaagadihii markay is arkaanba waa isku bilaabayaan. Sidoo kale inay leeyihiin suulasha digaagadaha kuwaasoo iftiin sameynaya. Overcrowding, iminkoo kale haddii housingkii ama gurigii aan u dhisnoo kale uu noqdo mid aada iyo aad u qaylo badan, waxaa kuwaana oo ama bird closer to each other, hadday isku dhadhow yihiin digaagadihii, hence promotion to pecking, waxay bilaabaysaa digaagadihii inay isqaniinaan ama ay isdagaalaan. Sidoo kale haddii ay ku yaraato mineralskii ama dietki ay cunayeen, ay ku yaraato cuntadii, Mineralska ku jirtay way islaynayaan. Sidoo kale haddii digaagad cusub lagu soo daro, way islaynayaan, waayo lamay qabsan xeradan weli. Sidoo kale hadduu dulun imaado ama waxaan qirinqiirka la idhaahdo kale haddii uu cuno, oo marka digaagadii la cuno waxay moodeysaa tii kalena inay tan kale ay cunayso. Sidaa laajigeed halkii isku dir baa imanaya ama digaagadii inay dulinka isku diro, iyagu dee laftirkooga iscunaan. Sidee baynu haddaba ku kantaroolaynaa iscunitaanka digaagu ay iscunayaan? Kow, waxaynu sameynaynaa afkaynu ka jaraynaa digaagadii. Digaagadihii baanu afka ka jaraynaa. Keeping the hen busy hanging green vegetable. Waxaynu siinaynaa khudrad ayaynu guryahooga ku siinaynaa ama xerooyinka ay ku jiraan baan khudrad u siinaynaa sidaynu u mashquulino, waayo digaagadii markay in badan gaajooto ama ay fikirto, dee digaagadii kale ku bilaabaysaa. Sidoo kale isolated and treated the wounded birds. Waa inaynu ka saarnaa ama aynu ka daweynaa digaagadda xanuunsanaysa ama digaagadda meesha ku bugto, waa inaynu ka saarnaa. Sidoo kale waa inaynu controlnaa parasite and dust in the house. Xanuunada iyo dulinada soo galaya guriga waa inaynu controlnaa ama aynu dee ka ilaalinaa waxyaabihii u keenayey inay dee xanuun ka dilaaco. Sidoo kale waa inaynu ilaalinaa the birds according to the group, markay according to the age group. Iscunka waxaa keenaya kala weynaanshaha ama da-dan ayna isleekeyn. Marka group walba oo digaagada ah oo islaba dhinac baynu isku marinaynaa, inagoo ka duulaynaa inuu dhaco egg eating, beedka la cunayo, cunitaankii beedka. This is a vice poultry rearing where the birds eating their egg. Kuwani haddaba wuxuu noqonayaa cunitaankii ay digaagaduhu cunayeen beedkooga. Haddaba maxaa sababa inay digaagadihii cunaan beedkoogii? Lack of minerals, haddii ay ku yaraadaan mineralskii ama macdantii, such as calcium in diet. Haddii ay ku yaraato calciumtii, waxaa bilaabmaya inay cunaan beedkoogii. Presence of egg broken or egg shell in poultry house. Haddii ay halkaa ku arkaan beed, waxaa jira digaagado hadday beed arkaan afka la dhaca oo cunaba beedka intayray huruudda ka cuna. Iyo sidoo kale waxaa jira kuwa la idhaahdo galka, iyagna qaar baa cuna. Waa tan la idhaahdo digaagaduhu hadday dhalmada kuu socoto, waa inaad ka ilaalisaa inay cunaan beedkii. The birds beginning idle, lack of enough laying nest. Sidoo kale haddii ku yaraado meelihii ay dhigayeen beedkuna, way iska cunayaan. Haddaba sidee baynu ku maamuli karnaa ama sidee baynu ku kantaroolaynaa digaagadaha inaga cunaya beedka? Digaagadaha beedka cunaya waxaynu ku maamuli karnaa ama aynu kaga hortegi karnaa ama aynu ku kantarooli karnaa, waa inaynu horta digaagadihii aynu afka ka jarnaa saynan u cunin beedka. Sidoo kale waa inaynu digaagadihii mashquulinaa inagoo siinayna khudrad. Sidoo kale waa inaynu quudinaa ama digaagadihii aynu ku quudinaa diet ama cunto. Waa inaynu sidoo kale promote removed broken egg. Waa inaynu ka saarnaa egga xumaaday ama beedka halkaa ku jabay, waa inaynu ka saarnaa. Ardayay, xiisadeenu maanta halkaasay ku eeg tahay, waana xiisadii labaad ama cashirkii labaad ee poultry keepingkii ama habkaynu digaagadaha u beeranaynay. Ardayay, aad baad u mahadsantihiin xiisadan. Haddaba xiisada xigta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Mayno,